Baahan yahay inuu isticmaalo baarlamaankii inta fariin usoo diro uu leeyahay hala ii furo ama hala ii xiro. Waxaa kaloo nasiib daraa xarunta baarlamaanka sida in bastoolad soo dhoobo oo la doonayo in lagu qalqalgeliyo, lana doonayo in lagu fuliyo ajanda guracan oo dalka iyo shuruucda dalka u taalla runtii baalmarsan. Aad iyo aad arrintaas u cambaaraynaynaa ugana xunnahay, wax la aqbali karana ma ahan. Cod dheer ayaan ku sheegaynaa annagoo ah xildhibaanada golaha shacabka in dalka aan afduubi karin mudane xireedkiisa mujtamac joogaan dowlad goboleedyada jooga oo shirarkooda horena oo dhaca maantana mid kale ay u ballansan yihiin, ha ka shaqeeyo sidii dalku doorasho u aadi lahaa. Laakiin xoog iyo qori caaradiis iyo maleeshiyaad lasoo abaabulay guddoonkan waxaan leenahay filim maadaya goostee, caqligiina soo dib u soo laabta, dalkan ha loo turo, fidno qalana dalka aad iyo aad u mahadsantihin. Sideedaba golaha shacabka procedure ayaa xoreysaad uu leeyahay. Xeeroosaad ajenda marka la keenayo guddiga joogtada inuu fadhiisto waaye, guddiga joogtada inay soo gudbiyaan weeye, kadibna loo soo gudbiyo 24 saacadood ka hor xubnaha golaha shacabka, sidaasna ajendaha lagu soo daro loo keeno. Sooma marin procedurekaas, guddoonka waa ka qarriban tahay, waa ka hadlaysan tahay. Waxaan u sheegaynaa xeeroosaadka golaha shacabka inay ku soo laabtaan, gacan maroojinta ay wadaan iyo fikradaha qaldana meelaha kale intay ka soo minguuriyaan ay ku shaqaynayaan inay ka leexdaan waayo. Annagu waxaan doonayno haddii laga doodayo ajenda la keenayo golaha shacabka, nidaamkaas ayuu leeyahay. Guddoomiyaasha guddiyadaa la wareystaa, kulan golaha guddiga joogtada ayaa la qabtaa, sidaas ayaa ajendaha lagu soo daraa, golaha shacabkana loo horkeenaa, dooduna saasay ku bilaabataa. Annagu marka waxaan doonaynaa hadday ajenda qabaan ha horgeeyeen guddiga joogtada, guddiga joogtada ee golaha shacabka soo ansixiyo, ha loo keena xildhibaanada, doodeedana waa ogolnaa. Markaas ra'yiga aan ka qabnay inaan dhibo. Waa mahadsan.
Ciidamada aa sheegtay oo aad leedahay macnaha way joogaan, ma aanan arkin, xaggee ku aragteen adinka?
Xasanow, haddaa hadda u baahan tahay anaa ku wadaya. Bannaankay joogaan, fafadhiyaan ayagoo boqolaala, koray saaran yihiin. Saraakiishii amniga ee amnigiisa xil saarneeda booliska ahayd ayaa lagu wargeliyo oo la yidhi amniga ayagaa mas-uul ka noqonaya, haynaya qof kasta oo ama xildhibaana ama shaqaalaha baarlamaanka ama warbaahinta oo soo maray iridda baarlamaankana waa arkaan, albaabkay fafadhiyaan, koray saaran yihiin. Wax qarsoon ma ahan, waxaan ku been abuuranaynana ma ahan. Marka cid walibana waa weydiin kartaa. Haddaa hadda u baahan tahana inta ku raacaan iridda kula tega, anaa ku tusaay.
Maxay qaban karaan oo xildhibaanaad tihiin, xasaanadaa leedihiin, maxay soo kordhinayaan, maxay samayn karaan?
Waxay qaban karaan iyo waxay soo kordhinayaan ciddii horta keentaa la weydiinaya, laakiin nimanka iyo xeeroosaadka golaha shacabka u degan ma ogola ciidamo aan ahayn kuwa booliska ah ee ilaaliya amniga golaha shacabka inay soo galaan xarunta baarlamaanka. Mamnuuc ayay ka tahay, sharciga ayaana ka xaribay, waana midda aan leenaha laga bixiyo. Hadda ka horey sidaasoo kala dhacday imaanay, markii ra'iisul wasaaruhu imaanay sidaas maleeshiyaadkan u keeneen, waan kala hadalnay guddoonka. Maanta sidii oo kale loo soo dhawo ma yeelayno, waxaan aqbalay ma ahan. Waa wareysano, waxaan yaa keenay saraakiisha amniga xil saaran waxay noo sheegeen amarka guddoonka ku yimaadeen uu codsado. Yeeli mayno maleeshiyaad ilaa golihii shacabka xaruntiisii lasoo dhoobo, xildhibaanada lagu handado, dadka lagu handado, ma aqbalayno. Dalkaanuna dal dimuquraadiyad iyo dastuur iyo sharciyad uu ka shaqeeyo inuu noqdaan rabnaa, dooni mayna dal nidaam booliisi oo ka shaqeeya inuu yaho diktaatoriyadii dib loogu celiyo.
Maadaama COVID la idiin soo bandhigay oo qoraal noocaasa la idiin keenay, maxay tahay shakiga aad qabtaan? Qoraal baa la idiin soo diray, ma in inuu qoraalku isbedelo oo waxa aad ka baqaysaan ama muddo kororsi miyaa imaan kara? Mar haddii qoraalka aan aragnay oo ay ku qoran tahay waxaa laga doodayaa dhibaatada COVIDka ama cudurka caabuqa uu ku hayo ummadda laga doodaya haddii la yidhi, waa maxay shakiga aad qabtaan?
Shakiga meesha jira, kuwii shala hadlayana waad maqlayseen, kuwa hadda maanta baarlamaanka ka dhex hadlayana waad maqlayseen, waxay u socdaan inay muddo kordhin yihiin. Tan kaloo meesha taalana waxay tahay waxaan rabnaa procedureka in la waafajiyo. COVID-19 xukuumadda ka mas-uula, annagu umaana wac. Guddigaa loo xil saaray, ayagii warbixinaan baarlamaanka u wadnaa maysa dhihin. Ajendana sidiisa wuxuu soo maraa guddiga joogtada, saddexdoodii midna ma hayno. Maxaan marka aan ku aqbalnaa inaan meeshaan inta iska fafadhina ilaa xildhibaanaan nahe? Waxaan ku nahay shuruucda dalka uu leeyahay, dastuurka iyo xeerosaadka golaha shacabka. Waxaan difaacayna marka waa shuruucdii dalka u taal. War la soo marsiiyo procedureka. Haddaad ajenda qabtiin, ha idiin soo dhiibta Farmaajo hadduu rabo, geeya guddiga joogtada, guddiga joogtada ha ka shiro, go'aan ha ka soo qaato, baarlamaanka u soo gudbiyo, ha ka doodeen golaha shacabka, ha la keeno. Laakiin ajenda nin jeebkiis ku jiro markuu rabo uu soo dirayo oo.
Uu leeyahay baarlamaanka waa furan yahay, markuu rabana uu xirayo, wax la aqbali kara maahan, mana yeelayno insha Allah. Waa mahadsantiin.
Haye, qof kale hadda
Haye. Haye, su'aalo ma ay weydiinaysiin?
Xildhibaan, magacaaga, ajandaha maanta oo coronaviruska laga hadlo baarlamaanka, idinka haddaa baarlamaanka tihiin waa tiro badan tihiin.
Ya.
Ajandaha oo coronavirus maanta aad ka hadlaysiin, sida ajandaha u ahaa shacabka Soomaaliyeed iyo baraha bulshada meel walba wuxuu waxaa ka jiray in ajandahan ma ahe ajanda kale oo ah kororsi uu keeni doono. Adinkaas maxaa arrintaas ka qabtiin, maqasheen, ma ogtiin arrintaas? Maxaa magacaaga iyo
Asalaamu calaykum. Ma bilaabaa? Ma bilaabaa? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku kala nool adduunka geesihiisa iyo gaafihiisa. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan ka jawaabo su'aasha ay weydiisay oo ahayd guux baa jira shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ay ka muujisay shirka maanta baarlamaanka u fariistay. Horta baarlamaanka shaqadiisii caadiga ahayd ayuu ku jiraa ee waajibaadkiisii. Waxaa baarlamaanka loo soo diraa maalin ka hor fadhigiisa, maalin ka hor ayaa ajandaha loo soo diraa. Ajandaheena maanta waxaa ku qoran COVID-19. Waxaad tiraahdeen guux baa jira shacabka Soomaaliyeed. Haa, guux baa ka jira. Guuxa ka jira wuxuu yahay waxay u ooman yihiin shacabka Soomaaliyeed inay nabad helaan. Waxay u ooman yihiin shacabka Soomaaliyeed in loo muujiyo dowladnimo. Waxay u ooman yihiin shacabka Soomaaliyeed oy sugayaan in baarlamaanka uu kaalintiisa ka soo baxo. Waad la socotaan baarlamaanka sharciyad ayuu ku fadhiyaa. Waad la socotaan hay'adaha dowladda waxay ku fadhiyaan sharciyad. Madaxweynaha wuxuu ku fadhiyaa sharciyad. Sharcigaasoo uu baarlamaanka halkan ka ansixiyey, madaxweynihii hore Xasan Sheekhna uu saxiixay, halkaana uu ka ansixiyey. Sharcigaasoo ahaa hay'adaha dowladda waxaa bedeli kara marka la soo doorto, hay'adaha bedeli kara. Baarlamaan waxaa bedelaya baarlamaan la soo doortay, madaxweyne waxaa bedelaya madaxweyne la soo doortay. Marka waa dhisan yahay Baarlamaanka Soomaaliyeed, sharciyadiisuuna ku fadhiyaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxay sugayso oo ay guuxa ay sugayso waxa weeyaan inuu baarlamaanka fadhiga ka kaco oo baarlamaanka uu ka taliyo aayaha ummadda Soomaaliyeed. Waana la garanayaa aayaha Soomaaliyeed halka uu ku jiro. Wuxuu ku jiraa dowladnimo. Dowladdana waa la haystaa. Waxay shacabka Soomaaliyeed u baahan yihiin in dowladda la taageero oo madaxweynaha la taageero oo dowladda la taageero. Waayo waxaan la soconnaa in heshiisyo badan la soo galay.
Waxaa jira sharci halkaa laga ansixiyey oo ahaa doorashada tooska ah ama doorasho one man one vote baarlamaanka uu ansixiyey. Doorashadii oo madaxweynaha uu saxeexay oo lala tegay magaalada Dhuusamare, gobolka magaalada magaala madaxda gobolka Galmudug, magaaladiisa Samareeb uu la tegay. Heshiiskii koowaad iyo labaad iyo saddexaad uu fariistay madaxweynaha, intaba uu tanasulay, uu u tanasulay ummadda Soomaaliyeed. Doorasho dadban oo aanu madaxweynaha raalli ka ahayn ayuu qaatay oo heshiis ku qaatay iyo isagoo u danaynaya ummadda Soomaaliyeed. Doorashadii dadbaneed oo la qaatay oo maaragtay baarlamaankana uu ansixiyey oo heshiiskii Dhuusamare maxay 17kii Sebtembar 2020ga ay ansixiyeen baarlamaanka labada gobol ee labada aqal aan leh, labada aqal, aqalka hoos ee aqalka baarlamaanka ee hadda fadhidaan iyo aqalka sare oo maalintaas nala joogay oo ay saxiixeen labadeena guddoomiye, guddoomiyaha aqalka sare uu fadhiyey oo dikreetada ama saxiixiisa uu ku soo baxay ayuu ahaa heshiiskaas, waana la diiday. Waxaad la socotiin oon ugu hambalyaynayaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed inuu wiigan hadda aan soo gudubnay subax walba uu ku kallahaya teendhada ay maamul goboleedyada ay ku soo degeen Xalane, ay yidhaahdeen teendhada aan rabnaa in aan shirka aan u fariisanno. Madaxweynuhu inuu shirka keligiis ka qayb galay ummadda Soomaaliyeed waa shirka keligiis uu fariistay oo loo iman waaye. Marka waxaan leeyahay guuxa jira aad sheegaysaan waa guux ay u ooman tahay ummadda Soomaaliyeed. Baarlamaanka Soomaaliyeedna waa inuu ka taliyaa aayaha ummadda Soomaaliyeed. Guux kaloo jiro ma jiro, baarlamaanka ajandihiisa ku socdaa.
Marka
Ya.
haddii ay dhacdo in macnaha way ku saxan yihiin maa leedahay in muddo kordhin la sameeyo, waa lagu saxan yahay maa leedahay?
Muddo kordhin hadda lagama hadlin, laakiin doorashona maxay ku imaataa? Doorashada maanta haddii la bilaabo ma beriya? Waxay rabtaa system iyo waqti ay rabtaa. Haa, baarlamaanku waqti uu qaadan karaa uu doorasho ku gaaro, laakiin aniga ma dhahayo muddo kordhin. Doorashuu diyaar u yahay baarlamaanka, in doorasho la galo noocay noqotaba baan diyaar unahay.
Xildhibaan university waa
Saaka waxaa naga dhigatay. Meesha hadhow baan ku warramay. Ma cabsi badan waa la is hayaa, dagaal yaryar ma la cabsi badan ma qabno. Marka baalkan ma record ba? Maxaa yartaa marka? Saaka oo dhan baa hadlaynay.
Xildhibaan, waxaan ku weydiinaynaa guux jira oo ah kordhin lagu lamaaninayo ajendaha hadda waxa waaye coronavirus aa la yidhi, guux badanaa jiro in ajenda kale lagu hoos wado arrintaas maxaa?
Ya. Haye, soo haye, wada waye. Halkan dhigo, halkan wuu ka duubayaa sooma? Haye. Diyaar runtiin?
Ah, diyaar.
Marka su'aalo miya?
Marka ajendaha maanta coronavirus oo ahaa, guux badanaa jiro oo in lagu lamaaninayo ajenda kale, maxaa arrintaas maxaa ka qabtaa?
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa mahadsantihiin. Dalka la soo diray waxa waaye COVID-19. Which is COVID-19 ka laga hadlaya ay ahayd in la kala fogaado, ma ahayn in la isugu yeedho 400 oo qof, 500 oo qof maanta hoolkan inay isugu timaado sax ma ahayn. Laakiin guddoonkeenna waa ixtiraamaynaa, taasaan ku nimid. Haddii uu jiro wax ajando oo qarsoonna marna ma iman karayo, ajando qarsoonna lama keeni karo. Wax muddo kororsi la yidhahdana qof ka fikri.
La socon mana filaya in cidi ka fikri karayso waxa la yidhaahdo muddo kororsi. COVID-19 baa la COVID-19 wixii talaa ee taala guddoonku waa nagala hadli karaa, laakiin waxa la yidhaahdo muddaa la kordhinayaa iyo extension sheekadaasi ma taallo. Waddanku waa inuu doorasho aado. Annaga xildhibaanada waqtigu waa naga dhammaaday, madaxweynaha waa ka dhammaaday, hay-adaha dastuuriga ah ee maxaan ku idhahdaa doorashada ku yimid oo dhan waa ka dhammaaday. Waxaana loo baahan yahay in doorasho la aado. Ciddii doorashadaa ku soo baxda ee nasiibkeedu noqoto inay baarlamaan noqoto, kii madaxweyne noqo ee kusoo guulaystana uu madaxweyne noqdo, kii maxaan ku idhahdaa mas-uuliyad kale loo dhiibayana loo dhiibo. Intaasaa meesha loo joogaa. Intaa wax ka baxsan qof keeni karaana ma jiro.
Tuhun ma qabtiin adinka marka oo arrintaas inay dhici karto?
Isku daygaasi wuxuu fashilmay 6dii February ayuu fashilmay halkan markii madaxweynuhu yimid oo ajandihiisa rasmiga ay ka ahayd. Wixii ka dambeeyeyna arrintaasi waa socon weyday. Haddii dib loo soo abaabulana waxa weeye ma shaqayn doonto. Marka cabsi ma jirto, laakiin waa jiraa hadalhaynta shacabka iyo baraha bulshada iyo in shaki laga qaaday ajandaha maanta la soo diray. Guddoonkuna u malayn maayo wax noocaa ku saabsan inuu ku kici doono. Ma igu muuqato, mana suuro geli doonto, mana la meel marin karo haddii la yimaado.
Dadka oo hadda baarlamaanka iyo eriyadeeda ciidamo dheeriya la keenay eriyada baarlamaanka, taas tuhun ma keeni kartaa?
Runtii waa nasiib darro in maanta baarlamaanka ciidamo ku wareegsan yihiin. La doonayo dabcan dee sababta loogu wareejiyey wax qarsoon inay jiraan waa caddahay. Waxyaabaha shakiga sii badanaya ku jirtaa dhalinyaro yaryar oo dharca iyo kuwa labisan iyo maaragtay noocyo badan gudaha baarlamaanka iyo bannaanka baarlamaanka meel kasta ay ku jiraan, which ay khilaafsan tahay nidaamka baarlamaanka. Guddoonkana waa kala hadlaynaa oo uu soo fadhiisto. Dabcan sabab keeni karta in ciidamo lagu wareejiya baarlamaankana ma jirto. Haddii waddankan inqilaab military cid ku qabsan karaysa waa fiican tahay oo dadka qaarna la xidhiidho, qaarna la laayo. Dabcan intiisa waxaa markaas sida rabo loo maamusha wax dhici kara. Ciddii isku dayay markaa ku dhaqaaqdo, markaa kadib baan ka wada hadli doonaa haddii Alla yidhaahdo. War bas naga dhahda waa wareegsan, raalli ahaada.
Labadeenu isku meel.
Waxaa jiro ini soo diray ajendaha coronavirus.
Sax.
Waxaa jira buuq badan iyo sawaxan tuun ah in ajenda kale oo muddo kordhin lagu micnaha lagu dhex dhuuman rabo. Sidee arrintaas u aragtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa sax, waa maqlaa sawaxanka iyo ajandaha baarlamaanka loo soo gudbiyey, ajanda aan ahayn in la rabo in laga hadlo. Marka koowaad waxaan rabaa ajandahana loo soo diray oo ah in yani caabuqa ama COVID-19-ka laga hadlo. Yani waxay u muuqataa inay tahay arrin siyaasadaysan, sababtoo ah laba waxyaabood waa ugu muuqataa inay tahay arrin siyaasadaysan. Waa koobe, marka hore waxaa jiray baarlamaani ah oo loo xil saaray ama ad hoc committee la yidhaahdo oo loo xil saaray arrimaha caabuqa ama COVID-19-ka. Guddigii ma uusan oran annaga ayaa report wadna, warbixin baan rabnaa inaan baarlamaanka u soo gudbino ee baarlamaanka hanaloo ballamiyo, ma aysan dhihin. Yacni xaqiiqdu waxay tahay in guddigii ayagoo aan dhihin arrintaas baan ka hadlaynaa, in baarlamaanku oo ay weliba u sheegeen diyaar ma nihin, ayagoo ku yidhi yacni yaan loo iyo baarlamaanka la ballaminin, in baarlamaankii uu soo diray ajande uu leeyahay waxaa la isugu imaanayaa shirkii baarlamaanka ayadoo lagaga hadlaya caabuqa COVID-19-ka. Midda koowaad waa middaas oo yacni kutusinayso dee isku imaanshaha maanta inay tahay arrin siyaasadaysan. Midda labaad oo kutusinaysa arrintan inay tahay arrin siyaasadaysan waxay tahay dowlad waxay soo saartay habraacyo iyo amaro ama directives lagu xadidayo, lagu yaraynayo isku imaanshaha dadka. In maanta 300 oo qofood ama 250 qofood oo baarlamaanka la yidhaahdo isku imaada waxay dhinac marsan tahay oo ay ka soo horjeedaa, maxaa la yidhaahdaa, awaamirtaas dowladda ka soo baxay. Marka waa sax, yani sawaxankaas iyo shakigaas wuxuu ka dhashay arrimahaasaa keenay.
Arrinta ah muddo kororsiga, runtii anigu aad baan uga soo horjeedaa. Xildhibaanada aan la kulmayna intooda badan waa ka soo horjeedaan. Dastuurku ma waafaqsano, shuruucda kale ee waddanka u degsanna ma waafaqsano. Waxa waaye waddankan yacni gacan, maxaa la yidhaahdaa, ama xoog laguma xukumi karo. Waddankan wuxuu u baahan yahay in loo turo, wuxuu u baahan yahay in isku ogol iyo wada hadal wax lagu dhammeeyo. Baarlamaanka iyo guddoonkana cidna kama yeelayso muddo kororsigaan qaadanayna. Waa wax dastuurka ka soo horjeeda, waa waxaan la aqbali karin, waa arrin masiiri ah oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay isha ku hayaan. Marka arrintaasu ma qaba anigu inay dhacayso. Guddoonka haddii uu arrintaas meesha keena, dee ayaga unbaa sumcaddii iyo ay u imaanaysaa iyo maxaa la yidhaahdaa iyo sharaftii iyo karaamadii ay lahaayeen. Laakiin baarlamaanku ma aha arrin uu ka yeelaya, arrin la ogol yahayna ma aha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.